Laba sawir iyo laba xaalad ka kala taagan deegaanka Soomaalida. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Kuwani waa sawirada magaalooyinka tacabka badan la gashay oo dusha sare laga qaaday sawirro qurxoon, gudahooda iyo waxa ay ku sugan yihiin shacabkuna aan laga sheekeyn karin. Kuwanina waa kuwa la hagraday ee biyuhu sidaas u waran yihiin, waddooyinku sidaasi u arradan yihiin, dadka iyo dunyaduna wehel noqdeen oo duurka dugaal iyo deris wanaag kaga dhexeeyo. Kuwani waa suxufiyiin ka kala yimid Itoobiyada sare oo matalayay warbaahinada qaranka dalkaasi Itoobiya iyo kuwa gobollada. Kasokow xuska Hiidhaar oo ay ka qaybgalayaan, waxaa sidoo kale sawir ka duwan sawirka rasmiga ee ka jira deegaanka oo ay bulshada ku indhasarcaadin rabaan ka gudbinayaan gobolka, iyagoo xaaladda aan si dhaba u darsin. Bal suurayso daawade oo si dhaba isu weydii, masaafo dhan 1200 kiilomitir ayay soo socdaaleen marka laga soo bilaabo caasimadda dalka ee Addis Ababa ilaa iyo Goday oo ay socdaal ku tageen. Sawirro kookooban oo ay dusha Goday ka soo qaadeen iyo waxqabadka togan oo ay maamulka ka wareysteen mooye, in ku dhow 100 wariye oo warbaahinada Itoobiya ka kala socday midkoodna kaamiradiisu maysan qaban shacabka tabaalaysan ee ku dacdaraysan duleedka Goday iyo kuwa fatahaaduhu saameeyeen ee ku sugan Qalaafe, Feerfeer ilaa Mustaxiil. Xaaladda lagu jirana la ogyahay, gobolkuna fatahaado iyo daadad ayaa maasheeyey, iyagiina sawirro dusha sare laga qaado iyo waxqabad ka kooban ee maamulka ayay diiradda saareen. Soo halkaasi kama cadda dhalanteed loo jilayo bulshada iyo in xitaa warbaahintii federaalka ee la rabay ugu yaraan inay wax iftiimiso lagu afduubay laaluush iyo miisaaniyaddii ay mudnaayeen agoontii iyo danyartii daadsaneed duleedada. Angalka ama xagasha ay bulshada wax ka tuseen xagal ka duwan ayaan inaguna diiradda saari doonaa oo aan bulshada ka hoga tusaaleyn doonaa. Wariyaashan maxaa loogu xulay inay lix maamul magaalo oo uu laami maro diiradda saaraan oo ay warbixin taban ka soo tabiyaan, sida Godey, Qabri Dahar, Dhagax Buur, Qabri Bayax iyo Jigjiga, oo ay u tegi waayeen Wardheer, Dhanaan, Xarshin, Tuli Guuleed, Awbarre iyo kuwa la halmaala ee u dhowdhow kuwaan ay xusheen, hadday Hargeele, Jarati, Ceelkari, Doolowbaay, Qarsaaduule, Qubi, Salaxaad iyo wixii la mid ah uga carareen masaafada? Ku darsoo maamulku wuxuu sheegay inay soo gudbinayaan waxqabadka shantii sane ugu dambeeyey oo ay filimo raadreebe ah ka samayn doonaan. Haddaba waxqabadka shantii sane ee ugu dambeeyey ma magaalooyinkaasi kooban ayuu maamulku ka hirgeliyey? Maxay tahay horumarka ku kooban lixdaasi maamul magaalo ee deegaanka oo ka qadiyey 95 iyo shanta degmo ee kale? Soo halkaasi kama cadda in maamulku lixdaasi maamul magaalo ay ku yoto'een, halka deegaanka intiisii kalena uusan wax horumara ka jirin? Suxufiyiintan u badan buuraleyda Itoobiya ama Itoobiyada sare ee mudnaanta koowaad la siiyey, xaquuqdii ay mudnaayeenna kuwii u dhashay deegaanka looga boobay laguna naasnuujiyey, ayaan wax dan ah u hayn bulshada deegaanka, hagardaamo iyo inay sii hoosaasiyaan maamulkani lagu horjaray ummadda mooye. Dhanka kale, kani waa Cawka Cali, dhifnaadirka wariyayaasha madaxa bannaan ee baaqiga ku ah deegaanka Soomaalida. Wuxuu Cawke isbuucyadii ugu dambeeyey soo tabinayey dhaliilo muuqda oo maamulka gobolka Faafan iyo kan magaalada Jigjigaba ku saabsan. Cawke gaari madow ayay ku riteen maalinnimadii shalay qolyo sheegtay sirdoon, kuwaasoo marba xero ku soo oodayey oo ugu hanjabayey inay adduunka ka qarin doonaan hadduusan joojin dicaayadaha ka dhanka ah maamulka. Wariyahan ayay maamulku ku qasbayaan inuu afkiisa xirto ama isaga haajiro magaaladii uu ku dhashay. Wariyayaasha kooban ee ku sugan deegaanka ayaa hadda u muuqda kuwa gacanku gabad ah, walow shaqooyin muuqda aysan hayn oo meel kastaaba askar loo dhigay, haddana waxay haba yaraatee qaarkood soo gudbiyaan warbixinno ku saabsan gobolka Soomaalida.